Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna warka idinkaga imaanaya. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon, haddii Allaha wuu dale oo raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo fariin adag u dirtay dowlado ay ku tilmaantay in Soomaaliya faragelin qaawan ay ku hayaan. Dagaal gacanka hadal ah oo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo waaxda socdaalka ku dhex maray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle oo amaro ka soo saara hubka sida sharci darada loogu dhex wato magaalada Jowhar. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku baaqin dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Disembar oo loogu heshiiyey arrimaha doorashooyinka. Puntland oo go-aan ka qaadatay muddo kordhinta loo sameeyey heedaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaane warkan. Hase ahaatee markan qadara adeega bulshada.